بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, isbedbedelka Trump iyo meesha uu salka ku hayo, dagaalkii ka socday Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey iyada kelmad baan ka oranaya, iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha America kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya si guud, si gaar ah hadal iga raacay kelimaadkii ra-iisul wasaaruhu ka yiri xafladdii Waqooyi Bari, iyo qodobka ah dhaqdhaqaaqa nabadgelyo darro ama amni xumo ee ka abaabulan Gaalkacyo, iyadana kelmad baan ka oranaya. Donald Trump ayaad aragteen oo isbedbedelaya ilaa dagaalkii markuu bilowday 28 February. 6-daa bilood waxaan ku jirnay amni baa la galay, heshiis baa la helay, waa la islaayey, waa laisku noqday, waa la heshiiyey, waa las Doraad wuxuu soo sheegay, saad ogeedeen, inuu qaadi doono dagaalkii kama dambaysta ahaa. Si toosay iyaguna waxay u sheegeen, soo socay yidhahdeen, waxba ha la harin, waxaan kaa aqbalayna lama arko. Isla markiiba wuxuu soo dhigay inuu dib uga noqday dagaalkii. Wax ma qariyo, wuxuu ku xun yahay wax ma qarsado. Waxaa soo wacay, waxaa shir deg dega galay GCC ama dowladaha Khaliijka la yidhaha, Khaliijka Carabta oo lixda ah. Waxaa la wakiishay Maxamed bin Salmaan. Waxaa la yidhi, afkayaga ku hadal, la hadal ninka. Waxay u sheegtay Iiraan, haddii infrastructureka iyaga la taabto, infrastructureka Bariga Dhexe dhulkaan dhigaynaa. Maxamed bin Salmaan baa soo wacay Donald Trump isagoo matalaya GCC. Wuxuu ku yidhi, dagaalka aad Netanyahu u ogolaatay intuu kuugu yimi inuu ku bedelo aada aqbashay, waa inaad ka joogtaa. Laba sababood buu uga joogaysaa: dhaqaalaha caalamka iyo kan Khaliijkaba dhulkaa dhigaysaa, arrintaa darteed uga joogso. Waxaan ognahay Iiraan inay ku tala gashay inay beegsato dhammaan meelaha lagu sifeeyo gaaska, dhammaan meelaha gaaska laga soo saaro, dhammaan ama oilka oo dhan, shidaalka ama energyga guud ahaan, inay beegsanayso wadamada Carabta ah oo ay ka mid tahay Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Cumaan, dhammaan inay dhulka dhigayso. Waxaa halkaa ku baaba'aya dhaqaalaha adigu aada hesho oo aada lacagta ka hesho shidaaladaas. Inta badan, in badan oo ka mid a iyagaa iska leh, oo shirkadaha Maraykanka ah baa kulli shirkadahaas gaasaska soo saaraya, oilka ka leh sheerar waaweyn. Idinkaa ku baaba'aya. Qodobka koowaad, dhaqaalaha caalamkuna dhulku gelaya. Waa qodobka labaadee, haddaad diidid, gebi ahaanba waxaan ka noqonaynaa lacagihii aan kuu ballan qaadnay oo 3 trillion ahaa haddaanu nahay waddamada Khaliijka inaan ku maalgelino America. Waana ku dhawaaqaynaa, kor baanu sheegaynaa inaan ka baxnay. Isla markaasna waxaan kaa mamnuucaynaa hawadayada gebi ahaanba inaad isticmaashid. Waxaan kaa mamnuucaynaa inaad base ku yeelato gobolka oo dhan, waddamada Khaliijka la yirahdo gaar ahaan inaad base ku lahaato. Waxaan amar ku bixinaynaa ciidamadaada iyo cid kasta oo Maraykan inay ka baxdo waddamadayada, ay ka baxdo sida ugu dhaqsaha badan baan amar ku bixinaynaa haddaad joojin weyda. Ninkii isla markiiba dhawaaq uu bilaabay. Ayagana wuxuu ku yidhi, nimankii la hadla oo wuxuuna heshiis u eg hala sameeyo. Maanta waxaad aragteen isagoo leh wasiirkiisii energyga iyo kii arrimaha dibadda Marco Rubio oo leh heshiis baa socda. Iiraan waxay leedahay, wax heshiis oo naga dhex socda annaga iyo America ma jirto. Cumaan iyo annaga waxaan ku heshiinay meeshan, maadaama Cumaan iyo iyagu ay wadaagaan Hurmus oo labaduba ay dhul ahaan maritimekooday tahay, inaanu dhinacooda cidda maraysa ay maamulaan iyagu, iyagoo markaas nala samaynaya, mar walba na ogeysiinaya cidda meesha maraysa iyo waxa ay sido iyo everything. Markaan ogolaano kadib ay gudbayaan. Cumaanna waa aqbashay. Marka Maraykankii baa sheegta, waxay dheheen Cumaan hawsha ka socota. Marco Rubio, maxaa Cumaan idinka galay? Ma Cumaan baa dalaa leedihiina? Ma idinkaa xukuma? Maxaa idinka khuseeya? Iiraan waa hadashay, waxay yidhaahdeen wax ka galay lama arko.
Gudaha America waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u ba'an oo lagu tufay, dibaddana loogu saaray siyaasadda Israa'iil. Waxaa maanta ku guuleysanaya, saacada kadib ku guuleysanaya kursiga Senate-ka Cabdul Al Sayid, nin asal ahaan Egyptian ah laakiin ku dhashay Maraykan, dhakhtar ah, nin athletic ah, nin, ma garanaysaa, very articulate ah, strong ah, aaminsan wuxuu aaminsan yahay, banaanka la taagan, aan qarsanayn. Ninkaa waxaa lagu bixiyey 70 milyan. Yaa bixiye? AIPAC baa bixisay, iyadoo weliba marna isticmaalaysa magaceeda runta ah oo 30 milyana, marna isticmaalaysa magacyo kale oo 30 milyan iyo 35 ilaa 40 milyana oo shell companies, magacyo la qarinayo oo wax kale, haweenka leadershipkooda hay-adda support garays, wax noocaasa lagu soo galay. 70-ka milyan, 5 milyan oo uu ka urursaday dadka asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ah baa lagaga adkaaday. Waxaa kacay dhaqdhaqaaq. Qof kasta oo 50 ka yar Maraykanka, qof kastoo 50 ka yar waa uu ka soo horjeedaa Israa'iil. Two third, saddex marka loo qaybiyo labaa ka soo horjeeda. Maanta waxaa caddaanaysa establishmentigu inaysan waxba islahayn marka Alsayid uu soo baxo. Waxaa isaguna qabsaday hawada Hasan Piker oo ah nin muslina oo podcaster ah oo ka hadla miidiyaha oo YouTube leh oo meelo badan leh. Ninkaasoo ay nimanka madaxda ah oo uu ka mid yahay Schumer, uu ka mid yahay Xakiim Jeffries, uu ka mid yahay, ay yidhaahdeen lalama istaagi karo, lama agmari karo inuu gacanta ku dhigay Dimuqraadiga iyo maamulkiisa. Hasan Piker iyo Ilhaan Cumar waxa ay ka campaign garaynayeen Milwaukee, Wisconsin, oo ay kasoo saari doonaan governor Dimuqraadiga wiigga soo socda. Waxay kale oo ka campaign gareeyeen labaduba Michigan oo ay soo saareen Cabdul Al Sayid iyo dad kale oo iyaguna kasii hooseeya. Halkaasna waxaa ku dhimatay AIPAC baa ku dhimatay. AIPAC waxay ku guuleysatay inay Thomas Massie ay ka takhalusaan, laakiin dhinacan waa lagaga adkaaday. Waxaa la qiyaasayaa 55% inuu heli doono codadka marka la tiriyo saacadaha soo socdayna ogaan doonaa few hours later. Kelmaddaas waxaa cad Israa'iil iyo Trump inay israaceen, Trump xisbigiisii inuu lose garaynayo, landslide lagaga wada qaadayo, labada aqalba ay lose garaynayaan November haddii aan la idmo. Waxaa la qiyaasayaa labadaba inta laga guuleysto, weliba si fiican looga guuleysto, in ay Dimuqraadiguna bedeli doonaan attitudekoodii ku aadanaa Israa'iil. Waad aragteen, 100 xildhibaan ayaa isku maalin codaysay maya in lacag la siiyo Israa'iil. Maya, waa one day. 100-kaasi waagi hore waxay ahaayeen nothing, kadib waxay noqdeen xoogaa, 100 bay marayaan. Waxaa la qiyaasayaa doorashadan markay dhacdo dhowr boqol inay gaarayaan, in caadi Dimuqraadigu 200da oo kaga jirta xildhibaanada iyo dheeraadka intuba ay ka bixi doonaan oo ay ku khasbanaan doonaan siyaasadda dadkooda inay raacaan, oo ah ma doonayno genocide inaanu taageerno oo hub iyo lacag ku taageerno. Arrintaasi waa good news. Muslimiinta ayay waxay u tahay good news. Dimuqraadiga iyo Republikaankaba waxaa ka dhex socda weerar aan caadi ahayn oo lagu hayo dowladda Zionistaha ah ee uu hogaamiyo Netanyahu. Marka waa war khayr wey. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Kelmadda labaad, Soomaaliya si guud, Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa burburiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa qofkii xataa wax iga sheega hala xiro. Waa nin waalan. Gabadhaas yarta ah ee Sacdiye Bajaaj iyo dadka la midka oo kuu xirxiran, intay isku xishootid, 70 jir baa tahay. Gabadhaa yarta ah oo xamaalatada ah oo xaqa hadalka ay u leedahay ku hadashay sii daa. Isku xishood. Xataa gabdhaha birimageyda la yidhaahdaa gacanta raggu ma qabato. Isku xishoodo, wax iskula har. Nin wax isku falaya ma tiide. Sii daa gabadha oo kuwiinaan la joogjoogo u xirxiraya sii daaya gabadha, oo gabdhaha kaloo xirxiran sii daaya, oo dhallinyarada aad ka xiranaysaan dhaafa. Dowladnimadii gacantaad ka saartay, dual track baad ogolaatay oo saxiixday. Kuwa waxaa arkaya mar waxaad leedahay Xasan Sheekh baa saxiixay, marna waxaa leedahay waa laga tegey. War Deni wuxuu saxiixi karaa ma jirto. Deni waa maamul goboleed. Dowladaha caalamku iyagoo ciyaal suuqa bay haddana ilaashanayaan wejigooda. Waxay heli karaan Xasan oo ay maamushaan oo yidhahdaan, "Wari adigu noo saxiix." Haddii kale ay khasbadaan oo aan waxba diidi karin, lawyada isla dhacaya isagay ka saxiixanayaan. Maxaa ku wata inay ku ceeboobaan berri oo la yidhahda saxiixiinu ma jiro, waa null and void?
Dowladduna ma saxiixin. Maxaa ku wata? Wayba heli karaane. Israa'iil oo kale ciyaar suuqa maaha. Maraykanku si kastoo ay doofaarnimada iyo ciyaar suuqnimada ula mid yihiin, haddana waxbay iskula haraan sida guud, oo waxay ilaashanayaan sumcad caalamiya, maadaama uu yahay qaa'idka ugu xooga weyn adduunka. Wuxuu ilaashanayaa inuu ku ceeboobo madasha caalamka. Marka Xasan baa laga saxiixay, kadibna si symbolic ah oo niyadda laydinku dhiso, qoladiinan shacabka oo ordaysa oo sacabooleyda ah ayaa Ciro iyo waxaa laga saxiixay. Hal nin oo shaqaalo hoose ah baa laydiin soo diray. Ninkii Xasan la kulmay iyo gruubkiisii baa mid ka mida laydiin soo diray. Intaa wax ku fahma, barta siyaasadda caalamka iyo say u shaqaysa diblomacygu. Midda kale, maxaa ugu faraxsan tahay Puntland inay heshiis gaara saxiixdo sidii kuwii Somaliland oo kale? Maxaa ugu faraxsan? Ma wax lagu farxaa mise waa wax laga naxo Soomaaliya in la kala qaybiyo? Waxaan kaloo ka digayaa oo aan halkan uga digayaa Siciid Deni iyo Xasan, ka daaya shaqaaqada ka wadaan Gaalkacyo. Waxaan maqlayaa rasaas baabuur yaroo dhayna lagu wado baa qolo isbaaro u dhigato, dabcda inay dhacdo, waa la siyaasaday, la soo qabay oo dhaawac iyo dhimasho ma dhicin, dhaawac baa dhacay, khasaarahaas dhacay buu Puntland warqad ka soo saartay ay leedahay dowladda federaalka ku eedeynayso. Shacab maleeshiya ah oo isku dayay inay rasaas dhacaan oo ciidamadii Galmudug intay la dirireen ka soo qabteen, inaad siyaasadaysid sharaf maaha. Maxaa dadka u bajinaysaa, u leedahay ciidan iyo balaa lasoo wadaa oo beena? Hadday run tahay waa khalad Xasan inuu sameeyo, waana daallin, waana ka suurtowdaayo, nin xishooda maaha. Laakiin adiguna ma dhaantaa markaad dadka kaga faa'iidaysanaysa baqdin aan jirin oo beena, dadkiina ay qaxayaan? War dadka ka xishooda oo sida isku dhaama oo sharaf haddaa leedihiin ilaashada. Sharaf ma lihidine. Ummaddu idin baratay, in badan baa idin baratay, hurdada ka kacday, in kalena waa kici doontaa. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Aawey ninkii la oran jiray Xamse? Xamse, nabad baan ka shaqaynayaa, ka shaqee nabadda. Maamulka maxaad u cabanaysaan inaad tiraahid 3 sannadood inta la gaaraya ha hadlinina? Maamulka Waqooyi Bari, adeer, ma gayaan kelmadday gayaan dheh. Maxaabiis baan doonayay, haddana inaad mar labaad timaadid oo tira maxaabiis baan raadinayay, sharaf xumay kugu tahay adoo aan weli mashaariicdii lagaaga baahnaa la imaan. Meeshaan ka fuli wixii looga baahnaa. Bangigii waxaa weli hortaagan guddoomiyaha bangiga, 5 bilood ka hor la approve gareeyey. Saalax iyo Cabdiraxmaanka bangiga iyo Biixi baa isu celiyey gobolka. Gobolka ka xoreeya groupka Somaliland oo dusha kaga taagan, ka xoreeya. Markaa hadla. In badan baan ka lexlexday kelmadda. Haddaan ku leeyahay, haddii aadan maamul gacanta ku hayn, talana hayn, nin miskiinoo nin u adeega aad tahay, madalaha iyo meelaha ha imaan, gogolaha ha ka hadlin, iska aamusno, meelahaaga ku jiro, waxaaga iska ururso, xoogaagaaga iska dhuuq, laakiin ha la imaan hadal caata ah rag hortii. Kelmaddaasna waxaan leeyahay Xamse. Xasanna waxaan si guud leeyahay, maamulkan aad isdaad raacisay oo gadaal ka raacday, dhiig iyo dhacaan baa loo shubay. Maamulka waxay xaq u leeyihiin oo Soomaali ugu leeyihiin, adoo aan iyaga u hiilin, waxay xaq u leeyihiin ha kaa heleen. Waa hadal kooban. Waxba ha u hiilin, wax dheeraada ha siin, waxay xaq u leeyihiin ha kaa heleen. Hadalka uu sheegayo Jamaal, ma aqaan meeluu ka keenay. Waa ku jirteen sanadkii hore, kanna waa ku jirtaan, oo aaway hadday ku jireen may helaan. Ka daaya dadka lugooyada iyo beenta aad u akhriyaysaan. Reer Waqooyi Bari waa dad idinka xishoonaya, waa dad aad isu xakamaynaya, waa dad dowladnimo raba iyo midnimo. Ha heleen waxay xaq u leeyihiin. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.